Iyadoo maanta ahayd wejigii shanaad ee kambeynka ololaha, islamar ahaantaasina uu lahaa cugashada maanta, xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID waxa uu maanta u bedelay kambeynkiisa ololaha hab siyaasadaysan oo ka duwan qaababkii hore ee asxaabta kale ay u ololeeyaan ee tamashlaynta iyo sidoo kale buuqa iyo sawaxanka lahayd. Waxaanuu u qeybiyey dadka masaakiinta ee ku dhaqan magaalada Hargeysa biyo ay cabbaan, maadaama biyuhu ay yihiin nolosha koowaad ee bini'aadamku ku nool yihiin. Islamar ahaantaasina waqti xaadirkan ay jiraan dadweyne aad u tiro badan oo ku nool caasimadda, islamar ahaantaasina nolosha biyaha la ildaran. Ha yeeshee guddoomiyaha ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, oo hoggaan u ah musharaxiinta layliga siyaasadda ku jira ee xisbiyada Wadan iyo Kulmiye, alaaba waxa uu horseedaa xanaan siyaasadaysan oo bulshadu ay ku qanci karto. Mar kalena magaalada Hargeysa waxa uu ka sameeyey olole aan noociisa hore loogu arag, taasi oo ah in bulshada faqiirka ee ku dhaqan gobolka Maroodijeex caasimadiisa magaalada Hargeysa uu u qaybiyo biyo. Haddaba halkani waa degmada Maxamed Mooge, waxaana taagan booydo aad u tiro badan si ay ugu qaybiyaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa biyahaasi ay sidaan. Qaybinta biyahani waxaa hor socday qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo garhwadan ka yahay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID Maxamed Aadan, xogayaha warfaafinta Yuusuf Kayse Cabdilaahi iyo mas'uuliyiin kale. Haddaba ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadkii iyagu loo qaybinaya biyahani oo qaar ka midii goobta ay ku sugnaayeen. Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha iskaashatada booyadaha, waxaanu sheegay markii ugu horreysay in iskaashatada booyaduhu ay codkooda iyo cududoodaba ay u huri doonaan musharaxa la mahadiyey siyaasadiisa, maantana biyo qaybintani magaalada Hargeysa ka sameeyey.
Nahay dawladdu in ay hoos u eegto dadka ayay ahayd, laakiin maanta dee looma baahna nin sii dhacaya yaa waxbaan qabanayaa maaha. Xusbiga wax qabanaya dadweynaha waxaan u sheegaynaa inaad xusbiga wax qabanaya dalka wax u qabanaya inay ku biiraan ee UCID.
Waa arkaysaana xusbigan meesha jooga waxa weeyaan xusbigan UCID. Musharaxana ka yahay Faysal Cali Waraabe. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Axmed Ciga Cilmi. Waxaanay guddoomiyaha booyadaha ee iskaashatada qaybta B ilaa berigeeda ilaa galbeedkeeda. Waa yahay xusbigan UCID 50 booyadood intay u yartay ayaa halkaa taagan. Waxa ay waraabinaysaa danyarta iyo masaajidada.
Goobihii kala duwanaa biyo qaybinta lagu sameeyey sidoo kale waxaa ka mid ahaa qaar ka mida masaajidada magaalada Hargeysa. Culimada masaajidkaasi ayaa halkaasi la hadlay warbaahinta, waxaana yidhaahdeen
Xaafadda Maxamed Mooge, aniga oo magacaygu inuu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac. Masaajidkan maanta aan hoos joognaana waxa weeyaan masaajidka xaafadda Maxamed Mooge ku yaala ee magaciisu uu yahay Siraajuddiin iyo madrasada Daaru Furqaan, iyadana qur-aanka taxfiidka qur-aanka oo inagu dhegsan, iyadana biyaha loo shubayo. Aynu u nahay addoommo. Waxaan halkan maanta Ilaahay subxaana wa tacaala isku keenay walaalaheenna oo halkan jooga oo ka socda oo una socda inay gaadhsiiyaan dadka masaakiinta iyo dadka muslimiinta iyo beydadka Ilaahay subxaana wa tacaala caawinimo amba biyo inay gaadhsiiyaan, inay sida xisbiyada kale amba xisbiyada qaarkood maanta aan laga seexan kari leeyahay, masaajidkiina aan qur-aankii lagaga akhrisan kari leeyahay, masaajidadiina runtii wallaahi lagaga tukan kari waayey. Waxaan leenahay kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ka cadhaysiinaya ee Ilaahay subxaana wa tacaala heestii masaajidka noogu soo gelinaya ee masaajidkii lagaga tukan kari waayey, lagaga cibaadaysan kari waayey, xoolahoodii israaf ku samaynaya, waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaadiin uu yidhi. Kuwa mubadiriinta ee xoolahooda daaddaadinaya ee israafka ku samaynaya, kuwaasu waxa ay yihiin kuwa shaydaan la walaalo Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu sheegay.
ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ee iyagu biyo qaybintani ka waday magaalada Hargeysa, Maxamed Aadan, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga UCID, xogayaha warfaafinta Yuusuf Kayse Cabdilaahi, waxaana yidhaahdeen.
Taangida masaajidada iyo meelaha kale looga baahan yahay ee dadka danyartii, sida xaafadaha Magaalada koonayaasheeda ku yaala iyo dhammaan degmooyinka ku yaala magaalada Hargeysa masaajidadooda, si aanu taa aan uga dhigno wixii aanu ku bixinaynay maanta kambeynka lacagtii ku baxaysay inaan u bedelno biyo amba sadaqad aan u bedelno. Taasina oo waxa uu xusbigu ku suntan yahay oo ah guddoomiyaha xusbigu nin runtii aad xagga shareecada islaamka aad ugu adadag oo ugu fiican iyo xagga cibaadadaba, oo xasuusta inta faraha badan dadka danyarta ah iyo meelahay ku wanaagsan yihiin sadaqadu.
Waa maalin Khamiisa, waxaanu fulinaynaa awaamiirtii ka soo baxday hoggaanka sare xisbiga iyo murashaxa iyo murashax ku-xigeenka xisbiga iyo guddoomiyaha kaambeenka ee ahayd in sidii xisbiga u cudcaadada u ahayd in maanta aynu beddelno ololihii iyo buuqii iyo sawaxankii aanu magaalada ku samayn jirnay maalin khayraya inaanu ka dhigno oo dhaqaalihii ku bixi lahaa buuqaa iyo ololaha aan khayri iyo wax khayr ummaddana ilaahayna khayr lagaga helayo, ummaddana oo ah faa'iido inaanu ku beddelno. Amarkii baanu.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID waxay fariin u direen Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, waxaana igu baaqeen in xisbiyada qaar ay ku xadgudbeen anshaxa ololaha, waxaana igu baaqeen in si degdega arrintaasi wax looga qabto. Khalid Fantastic, Somali News TV, Hargeysa.